Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kana mid ah midowda musharaxiinta, ayaa ku eedeeyay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu hor istaagay waddo kasta oo lagu gaari karo doorasho. Farmaajo waxaa ka go'an inuu hor istaago waddo kasta oo lagu gaari karo doorasho wadar ogaal ah oo si nabad ah ku dhacdo. Wuxuu doonayaa in golaha shacabka oo muddo xileedkiisii dhammaaday, aqalkii sarena ka maqan yahay, oo muddo kordhin sharci darro ah u sameeyo. Wuxuu kaloo ogol yahay in dowlad goboleedyada, mucaaradka iyo beesha caalamka aysan aqbali doonin. Laakiin wuxuu rabaa in uu isqarxis siyaasadeed sameeyo, inta la jaalka ahna laba far u taago, itaageera oo isla kii qarxiya ama idiida oo dowlad goboleedyada iga soo horjeedo, aqalka sare, mucaaradka iyo ajnabiga raaca oo na kala wada. Maanta imtixaanka uga adag waxaa wajahaya Farmaajo saaxiibadiisa oo ay hortaalo kala doorasho: in ay Farmaajo isla miidaamiyaan ama ay gacanta qabtaan oo isaga, iyaga iyo dalkaba badbaadiyaan oo ay doorasho loo dhan yahay oo si nabad ah ku.